Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay safarka Xamse Cabdi Barre ee ku aadan tegitaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa Xamse Cabdi Barre ku tilmaamay foosto qaab daran oo uu soo riixayo hogaamiyaha Villa Soomaaliya ku fashilmay ee haatan garoonka weyn ee caasimadda u ah Muqdisho ee Xalane ay ku dhacayeen madaafiicdu uu rabo inuu iskaga damiyo culaysyada dhanka siyaasadeed ee haatan uu ka wajahayo beesha caalamka. Wasiirka ayaa si toosa u hoga tusaaleeyey waxyaabaha ay ka dhigan tahay booqashada Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in Somaliland mar walba ilaalinayso sharafta iyo jiritaanka dowladda ee Somaliland, Laascaanoodna ay tahay gobol ka mid ah goboladii Somaliland ee xorriyadda qaatay 1960-kii. Wasiirku waxa uu sheegay in macnaha Xamse Cabdi Barre tegitaanka Laascaanood uu la mid yahay faragelin toos ah oo lagu hayo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, Somalilandna xeelad iyo xabad ay labadaba ku difaaci doonto. Iyadoo haatan la sheegay in madaxweynaha Somaliland uu la hadlay qeybo kala duwan oo diblomaasiyiin, iyadoo haatan la sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu kulan la qaatay ama uu wada hadal toos ah la sameeyey qeybo ka mid ah diblomaasiyiinta ajnabiga ee ku sugan safaaradaha kala duwan ee Soomaaliya, kuwaasi uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo qaaday weerar gardarro oo dhanka diblomaasiyadda, taasi oo ka dhigan safarka Xamse Cabdi Barre ee tegitaanka Laascaanood halis ku yahay jiritaanka amniga xukuumadda madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ay dhanka nabadda ugu jiidaysa dadka deegaankaasi ku nool uu ku yahay carqalad. Maxay la macno tahay safarka Xamse Cabdi Barre haddii uu tago Laascaanood? Tan ayaa u muuqata guul ay dowladda Soomaaliya u arki karto, hase ahaatee guuldarro weyn ayaa halkaasi daba taalla. Warbaahin kala duwan oo Soomaalida ayaa si toosa usoo tabinaysa in haatan uu biloomay mooshin ka dhah xilka qaadis ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo la rabo in maamuuska lagaga xayuubiyo hogaamiyahaasi haatan kusoo wajahan Laascaanood. Ma suurtogelaysaa? Waase su-aal isweydiin mudan. Haddaba halkan ka dheeho kulanka warbaahineed ee uu qabtay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Somaliland dal weeyi, dal bay ahaanaysaa, ama Laascaanood imo ama Garoowe ka laba noqo, aday kuu taallaa. Waxaase naga go-an fitanta aad abuurayso inaanu by any means kaga hortagno, hadday xoog noqoto iyo hadday xeelad noqoto. Sanduuq doorasho oo ay waraaqo ku jiraan dadkuna kuyuu galayaan waa shayga ugu xasaasisan ee aan qaadi karin.
Iska daa madfac lagu tuuro eh, afar qof oo mudaharaadaya ay kala daadin karaan.
Arrinta noocaas ayaa doonaysaan iyada oo Villa Soomaaliya madaafiicda ku dhacaysa inaad tirahdaan dadkii Soomaalida, aad ku tirahdaan doorasho codii qof baa qabanayna, waad doonaysaan inaad kursiga kusii adkaysataan. Xamsow, waxaad Laascaanood u timaadaa waa inaad xaabo ka dhigto dadka reer Laascaanood, waa inaad xasarad abuurto, colaad abuurto, barashar siyaasi aad ka dhigato, doondoonasho cusub oo dhiig Soomaaliyeed ku daatan inaad halkaa ka abuurto. Waxa uu matalaad ku joogaa inuu saami qaybsiga siyaasadda ee Soomaalida dalka Soomaaliya wax loogu qaybiyo qabailka degan gobollo iyo mini states ka mida federaalka dowladda Soomaaliya Etoobiya, oo ay ka mid tahay Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la yaab leh xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay waxay colaadin joogtaa ku haysaa labadii state ee uu matalaadda siyaasiga ahaa uu matalayay Xamse. Dood iyo diidmo midna kama dhiibto. Wuxuu raalli ku yahay wax kas nooc kastoo loola dhaqmo kuwa uu u yahay matalaadda siyaasadeed. Waxaa haddaba nasiib darro ah iyada oo madaarkii Muqdisho oo hubiye lala dhacayo, iyada oo Afisyoone ama xerada Xalane ajanabiga fadhiya ay noqotay territory gaar ah oo aan Soomaaliya xukumin, oo xitaa wasiirada dowladda Soomaaliya markay xeruntaa Xalane gelayaan la baadho. Nin hay-ad caalamiya oo kuwa maaliyadda ka shaqeeya u shaqeynayay baa wuxuu tegey meeshaasi Xalane. Nin kaloo ajanabiga ay wada shaqeynayay ba Israa'iil magaalada Muqdisho ay toos u galeen, way ka soo noqdeen, xeradii bay kasoo noqdeen. Ninkiiba ajanabiga ahaa ninkii Soomaaliga wuxuu ku yidhi: Soomaaliya xayndaabkaasaa noo dhexeeya siliga ah, yacni waa sovereign area ka madax bannaan Soomaaliya oo siyaadadii iyo madax bannaanidii dalka Soomaaliya la yidhaha ceeb iyo cambaar ku ah. Midnimada iyo siyaadada iyo dhowrsanaanta dhuleed ee Soomaalida uu Xamse Cabdi Barre inuu Laascaanood ka raadiyo uu doondoonayo, wuxuu weli kalayahay inuu Muqdisho ka sameeyo oo Muqdisho qaybo ka mid a oo ajanabi degan yahay aanay Soomaaliya xukumin, isaga iyo wasaaradiisaba la baadhaya markay galayaan sidii dad ajanabi ah. Waxaan leenahay Xamsow, waxaad Laascaanood u timaadaa waa inaad xaabo ka dhigto dadka reer Laascaanood, waa inaad xasarad abuurto, colaad abuurto, barashar siyaasi aad ka dhigato, doondoonasho cusub oo dhiig Soomaaliyeed ku daatan inaad halkaa ka abuurto. Waxaanu leenahay.
Doorashada aad ku baaqaysaan adi iyo madaxweynahaagu ee doorashada cod iyo qof ah ee dalka kan Soomaaliya inaad ka qabataan aad doonaysaan, doorashooyinka cod iyo qof loogu dareero waxaa khibrad weyn ula dadka reer Somaliland iyo dowladaha reer Somaliland. Doorasho sanduuq meel la dhigo oo dad cod u dareeraan ay kuyuu galaan waa shayga ugu xasaasisan ee la qabto. Doorasho cod iyo qof markaad qabanayso waxay u baahan tahay 100% nabadgelyo sugan. Waxay u baahan tahay 100% isku ogolaansho la isla ogol yahay nooca doorashada la qabanayo. Sanduuq doorasho oo ay waraaqo ku jiraan dadkuna kuyuu galayaan waa shayga ugu xasaasisan
ee aan qaadi karin. Iska daa madfac lagu tuuro eh, afar qof oo mudaharaadaya ay kala daadin karaan.
Arrinta noocaas ayaa doonaysaan iyada oo Villa Soomaaliya madaafiicda ku dhacaysa inaad tirahdaan dadkii Soomaalida aad ku tirahdaan doorasho cod iyo qof baa qabanayna. Waad doonaysaan inaad kursiga kusii adkaysataan. Waxaan leeyahay maanta Xamse Cabdi Barre, Xamse oo ra'iisul wasaarihii talada dalka kaaga horreeyey Soomaaliya ee aad ra'iisul wasaaraha u tahay, Maxamed Xuseen Roble la odhan jiray, sida laguu magacaabay unbaa loo magacaabay. Farmaajaa magacaabay, laakiin damiirkiisa iyo dadnimadiisu waxay siin waayeen inuu Farmaajo Soomaaliya god ku rido inuu ka aqbalo. Magacaabista lagu magacaabay kama dhigna shay kasta oo ummaddan mahlako u horseedaya waad ku khasban tahay inaad Xamse u yeesho. Maxamed Xuseen Roble wuxuu taariikhda ku galay inuu gacanta ka qabtay dalkii uu ku burburinayay Farmaajo, dalkii doorasho ka hirgeliyey, wuuna ku ammaanan yaho maanta dowladda aad adigu maanta ra'iisul wasaaraha u tahay waxa ku suntan oo taariikhda ku galay ninkaa la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaare kula mida buu ahaa. Damiirkiisaa siiyey madaxweynihii magacaabay inuu jar dalka kala dhaco inuu ka ogolaado. Adiguna maanta waxaad ka ogolaatay orodoo Laascaanood colaad ka soo hori xaabo in dadka reer Laascaanood aad ka dhigataan ood colaad horle ku shidaan baad ka ogolaatay. Waxaan kuugu soo gebagabaynayaa Xamsow, haldikudheg baad ka dhigateen dunida Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta waxaad marinaysaan Soomaali iscunaysa, dunidana ka dhacday inaad kaga tagtaan meesha. Xukuumadda Somaliland waxay u dhaaratay inay difaacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedaba. Waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysaa oy habeen iyo maalin ka shaqaynaysaa dadka reer Laascaanood ee tabashada qaba ama ra'yiga ka duwan qabaa inaanu qancinno, la heshiino, isla fadhiisanno. Waayo waanu isurannahay, dhaqan baan isku hurannahay, dhalashaan isku hurannahay, deegaan baan isku hurannahay, dad kala maarmayo oo kala tegayo weligay. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa inaanu nabadgelyo kusoo dabaallo, nabad helno Somaliland gudaheeda, in nabad laga dhaliyo iyo xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay siday ku gaadhaysaba u fuulaysaa. Waxa taa tu lamida naga go-an by any means, si kastoo ay noogu qaadanayso kos kasta ama inkastoo ay nagu tegayso inaanu difaacno qarannimada iyo xuduudaha. Nagama aha nabadda iyo raadinteeda iyo udhibrinta iyo baryada iyo sasabuhu tabardarra nagama aha, turaalay naga tahay. Nabadda Somaliland gudaheedana halkaasaan ka taagannahay, dariskana inaan nabad kula noolaano halkaasaan ka taagannahay, inaanu difaacano qarannimadayadana halkaasaanu ka taagannahay. Xamsow, haddaad inuu waxeerinayso oo xitaa African Unionka member stateka Soomaaliya ka tahay aad principleskiisa wax ka aaminsan tahay ama aad wuxuun daacad ka tihiin, xuduudda Somaliland waa xuduud uu aqoonsan yahay African Unionka principleskiisu uu aqoonsan yahay wey. Maaha xuduud macmala, maaha xuduud dabaka keena maaha, waa xuduud la yaqaano internationala African.